Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Burundi si ay halkaasi kulmo ula qaataan dhigeysa dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa safarkiisa Burundi ku wehelinayay mas-uuliyiin ay ka midka yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo weliba la taliyihiisa dhanka amniga. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Burundi ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare oo qaadidda iskaashiga dhinaca nabadgelyada. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen ciidamada Burundi oo ka mid ah howlgalka AMISOM oo la qorsheeyey in sanadkan gudihiisa ay ka baxaan dalka, maadaama arrintaasi ay walaac xoogan ay ka muujiyeen maamulka Hirshabeelle. Burundi waxay ka mid tahay wadamada dadaalka ku bixiya nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya, waxaana ciidankoodu qayb ka yahay ciidanka nabad ilaalinta AMISOM, inkastoo 28-ka bishan la filayo inay ka baxaan Soomaaliya. Weerar la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso deegaan hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo lagu magacaabo Weelmaaro, ayaa waxay sheegayaan in deegaankaasi lagu dilay ilaa iyo saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib ciidamada maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku dhex maray dagaal qaatay saacado badan, islamarkaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland oo hogaaminaysay dagaalka ayaa waxay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka dileen saddex dagaalame, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaanka uu dagaalka ka dhacay. Marka laga soo tago sheegashada saraakiisha maamulka Jubbaland in ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dagaalka ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Weelmaaro oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa jiran wax war oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Weelmaaro ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxay ka wadeen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland howlgalla ay ku doonayaan inay kaga saaraan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaaladii iyo dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmooyinka Qoryooley iyo Afgooye ee ka wada tirsan Shabeellaha Hoose. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, oo la hadlayay idaacadda Kulmiye xafiis wareedkeeda Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey weeraradii iyo dilalkii u dambeeyey Al-Shabaab ay ka geysteen degmooyinka kale ah Afgooye iyo Lambar 50 oo ay ka kala dhaceen maalinimadii shalay ahayd dil iyo weerar oo ay mas-uuliyadooda Al-Shabaab sheegteen.
Kana dowlada iyo kanaanan dowladdahan iyo kana miskiina iyo waxba aana kala jecleen, dhibaato see u geysan lahaayeen ayuu yahay hadafkooda koowaad. Marka weerarada iyo waxyaabaha ay sameynayaanna waa wax hadda falalka ay sameynayaan argagaxgelin keliya ay tahay oo meelay qabsanayaanna aysan jirin, wax weyn oo ay sameynayaanna aysan jirin. Saxbadinta la rido kadibna la cararayo oo caruur yaryar aan waxba galabsan oo aanu caqligooda u kala qaybsanin ay soo luggoynayaan oo meeshaasi ku dhimanayaan, lagu dilayo dib kasta iyo isqarxin iyo wax walbana ayaga ay kusoo luggoynayaan. Wax shacaba amase wax dowladda ciidamadii iyo maamulka meesha kusugnaa oo wax gaarin maysan jirin, laakiin ciyaal yar oo lasoo qalday ayay ahaayeen. Haddaba iyo markay rideen kadibna dib ayay uga carareen meeshii, wax ay ka faa'iideen amase wax ay ka sameeyeen oo isbedel oo meesha ka dhacayn. Ilaahay ha u naxariisto, nin miskiina oo aan waxba galabsan ayuu ahaa oo shacabkaasi degmada Afgooyena ka mid ahaa. Gurigiisa ayuuna joogay, xaafadiisa ayuu ka adeeganayay, wadadaas soo socda ayaana gacmo ka xaldan meeshaas ku dileen. Galabta ayayna ahayd, maa habeennimadan, waa galabtii dheer ayay ahayd, adiga duuradii kadib ayay.
Gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre oo sii hadlayay ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in rag burcad ah oo gaadiidka iskaga kala goosha degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn dhac u geysan jiray ayuu sheegay gudoomiyaha inay gacanta kusoo dhigeen maamulkooda.
Howlgalla ayaan sameynay degmada Afgooye ka dhacay ilaayo degmada Wanlaweyn inta udhexeysa oo ciidamo lagu soo qabtay, rag mooryaana oo dadka qowleysata dhibaato u geysanayay lagu soo qabtay, ilaa haddeertaan xabsiga dhexe ku sugan oo lagu soo qabtay ayaa jiraan, qaar lagu dilay wadada ayaa jiraan. Howlgalkaasi waa midka ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay ka wada shaqeynayaan. Marka lagama hadlina lama dhihi karo, mar walbana Waad kusoo celcelisaan howlgalkaasi fulina ayuu yahay gacanteena.
Maalmihii u dambeeyey ayaa gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacayay dilal iyo weeraro, oo shalay u dambeysay degmada Afgooye lagu dilay nin ka mid ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale gelinkii dambe ee shalay ayaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Senatar ka tirsan aqalka sare ayaa iska fogeeyey inuu la saftay dowladda Kenya oo hakisay xiriirka kala dhexeeyey Soomaaliya, kadib markii ay soo ifbaxday xasarada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa, islamarkaana xildhibaan ka tirsan aqalka sare lagu eedeeyey inuu la saftay dowladda Kenya iyo qaraarkii ka soo baxay intaba. Arrintan ayaa keentay in baraha bulshada lagu faafiyo, taa beddelkeedana aragtiyo kala duwan laga dhiibtay. Eliyaas Cali Xasan oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya laguna eedeeyey inuu la saftay dowladda Kenya ayaa mar uu la hadlay Radio Kulmiye ayuu ku tilmaamay waxba kama jiraan eedda loo jeediyey. Isagoo sii hadlayey Senator Eliyas ayuu ku sheegay in warbaahinta Kenya ay qaadatay qoraalkii guddigiisu ay ka soo saareen baarista shidaalka Soomaaliya laguna sameeyey ee lagu sameeyey, islamarkaana lagu soo bandhigay magaalada London ee cariga dalka Britain, ha yeeshee arrintaasi si qaldan loo baahiyey.
Horta walaal, waa mahadsan tahay. Aniga qoraal aniga soo baxay oo Kenya ku difaacayo meel loo ku qoran ma arkin. Marka cidda sheegtay iyada fiican in la weydiiyo oo aad tahdaan bal qoraalkaas keena. Marka meeshu u qoran yahay iyo siduu u qoran yahay qoraalka idinku la media tiina inaad raadisaan oo aad soo heshaan fiican. Marka waxaa u malaynaya waa war ujeedo kale ka dambeyso saan u malaynayo. Maba jirta macnaha iyaga dadka oo arrinta soo qoray iyaga horta fiican in la weydiiyo meesha ay ka keeneen qoraalka. Qolooyinka hadda ay iyagu soo xiganayaan oo masalan idaacadaha Daily Nation iyo Standard waxa ay qoreen oo ay leeyihiinna ma aha qoraal hadda ah, waa waxa haddii aan ka soo saaray arrinta shirarkii London aan lahaa inaan maaragtay sharcigii shidaalka uusan deliwii baarlamaanka soo marsay uusan diyaar ahayn waxaan kaga hadlayay waay. Marka waa xigasho iyagu ay qoraalkaas hore soo xiganayaan oo ay maaragtay ciladaha ay u yeelayaan ay kaga hadlayeen, laakiin ma aha wax oo Kenya iyo maaragtay muxuu ahaa Soomaaliya aan kaga hadlayno ama waraysi aan siiyey.
Senator Yaas Cali Xasan ayaa tilmaamay inuu taageersan yahay jawaabtii ay ka bixisay dowladda Soomaaliya eedii Kenyaanku ay u jeedisay xukuumadda Soomaaliya, difaaca dalkuna uu yahay mid muqadas ah oo lexleexad aanan gelin. Puntland ayaa irdaha iskugu dhufatay xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Puntland ayaa amar ay soo saardhay waxay albaabada isugu dhufatay xarun cusub oo xisbi siyaasadeedka Wadajir ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu 31-kii bishii Janawari sanadkan 2019 uu ka furtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ilo xogogaala ayaa warbaahinta u xaqiijinaya in guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Gu'jira uu bixiyey amarka lagu xidhay xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Garowe, maadaama ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland in ay diidan yihiin in ololaha siyaasadeed ee xisbiyada siyaasadda Soomaaliya uu saameyn ku yeesho xiriirka u dhexeeya xilligan Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Puntland ay amar ku bixisay in guud ahaanba xisbiyada ka dhisan Soomaaliya aysan wax xarumo ah ka furan karin deegaanada Puntland, si loolanka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira gudaha dalkan uusan u saamayn xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Puntland iyo hoggaanka xisbiga Wadajir ee gudaha dalkan ayaan midkood weli wax war ah aysan ka soo saarin sababaha loo xidhay xarunta xisbiga ee magaalada Garowe, waxaana xaruntaasi ay ahayd midda keliya ee xisbiga Wadajir uu ka furtay guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland.
Xulufo ay samaysteen 16 gobol oo Maraykanka ku yaala oo uu hogaaminayo gobolka Californiya ayaa madaxweyne Trump ka gudbiyey dacwad ka dhan ah go'aankiisii uu xaaladda deg deg ah ku soo rogay dalka Maraykanka si uu lacag uga helo derbiga uu doonayo inuu ka dhiso xaduudda Mexico. Dacwadan ayaa laga diiwaangeliyey maxkamad ku taala degmada waqooyi ee gobolka California. Waxay imaanaysaa kadib markii uu madaxweyne Donald Trump hareer maray Koongareeska, islamarkaana uu geliyey xaalad deg deg ah kadib markii uu waayey Koongareeska uu ka waayey lacag dhan 5.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si uu derbi u dhiso. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California, Xavier Becerra, ayaa sheegay in Trump maxkamadda geynayaan si ay uga hor istaagaan isticmaalkii xumida awoodiisa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku eedeeyey gaashaanbuurta NATO inay ka taageerayaan argagixisada kumanaan gawaari hubsida, iyagoo iska indhatiraya codsigooda Turkiga ee kaga aadan hub inay ka iibiyaan. "Waa NATO noocee ah tani?" ayuu yidhi Erdogan oo hadal ka jeediyey gobolka Burdur ee Koonfur Galbeed Turkiga. "Waxaad siinaysaan argagixisada ku dhowaad 23,000 oo gawaari hubsida, laakiin markii aan idin weydiisanana waa diideen xitaa inaad naga iibsataan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Master Erdogan. "Waxaan Siiriya la wadaagnaa xaduud dhan 911 kilomitir, khatar ayaana ku sugannahay mar kasta," ayuu u sheegay dadweyne uu la hadlayay Erdogan. Hadalka Erdogan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay dowladdiisu ay ka gaashaamanayso khatarta ugu timaada Kurdiyiinta Suuriya ee Maraykanka uu taageero.